Ramadan Mubarak from the Ar Rahma Group.
Ramadaan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Dhammaan daawadayaal, sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo bilatay oo haatan aan ku jirna. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma, la yimaada iimaan wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafinaya. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijyo joogto ah oo ku saabsan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Tiimka magaalada Muqdisho waxa ay kala yihiin Nuurudiin Salaad Dhoore, Sadrudiin, sidoo kale Maxamed Yare. Halkaasi kama maqna Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ee magaalada Janaale. Ila daawada borogaramadii ay markaasi noo soo gudbiyeen tiimamka Muqdisho iyo Janaale. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Anigoo Saalim Dhoora iyo dhammaan bahda Arraxma Group, afuri walaalkan afurka haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maantu ay tahay maalin sabti ay tahay, bishina ay tahay 7, 2026-da, Ramadaan uu yahay 18 1447. Alxamdulilah, Ilaahay amaad iskale oo saakina waafajiyey ina kitaabadan oo aan waqafno oo ay soo dhiibteen hooyo iyo dumaashideed. Kitaabadan waxaa isku jiraan waa laba qof oo waqafteen kitaabadan oo waqaf ahaan u baxsadeen. Waxaa u horeyso Luula Maxamed Bare, waxay u waqafatay nafteeda, waalidkeeda, hooyadeeda, aabbaheeda iyo carruurteeda ay u waqafatay kitaabadan. Luul waxay u waqafatay hooyadeeda, aabbaheeda, nafteeda iyo carruurteeda. Sidoo kale waxaa ku jirto gabar dumaashideed ah, ayadana waxay u waqafatay nafsadeeda kitaabadan. Waa laba qof isku jiraa, dumaashi oo iyo Luula ay isku jiraan. Sidoo kale waxaan kala qabanay lacagtii ka soo hirtay, waxaana ugu talgaleen maamo awoonley ah oo carruur awoonley haysato oo la yidhaahdo ay Sinab ayaan lacagtii kale aan siinay, oo waa $38 lacag ay soo baxsatay. Runtii khayr Ilaahay ha siiyo Luul iyo dumaashadeed. Ilaahay waxa uu baryaynaa maalkood in Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Wixii uu soo baxsay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og amuurtooda inuu Ilaahay u sahlo. Waalidiinta ay u baxsateen, carruurteeda, nafsadeeda, runtii wax walba kelin ay jeceshahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u yeelo. Waxaan sidoo kale umaadicinayna walaalkeena Saalim oo hawshaan uu soo wakiishtay oo anigan sida lillahi tacaala u sameynay. Waa dad ahlul khayr ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa muraadkooda Ilaahay u sahlo labadoodba, ayaga iyo carruurtoodaba. Ilaahay meeshii ka waraamay Ilaahay ha ka ontiro. Waxa ay bixin Ilaahay subxaana wa tacaala uma waayaan. Waa bir Ramadaan lagu jiraa, waa bishii barakeysaneed. Walaalaha ahlul khayrka waxaan ka codsanaynaa khayrka u degdega insha Allah. Waxaa lagu jiraa bilihii u dambeeyeen, waa maalmihii u dambeysay ayaa dhiman. Waxaa khayrka la badiyo insha Allah, dadaalka hala sii badiyo, juhdi hala sii, runtii dadaalka hala sii wado. Aniga waxaan diyaara u nahay waxaa soo dhiibatay inaan bixino kitaabadaana ujeedin waqafka maanta ah. Wax u khayrsan in la sadaqaysto waa kitaabada Qur'aanka. Waa bir Ramadaana. Waxaan geen doonaa masaajidka ayaan geen doonaa kitaabadan. Waxaa ugu talagalnay masjidka inaan waqaf aan ka dhigno insha Allah. Waad arki doontiin, tiimbar ayaan saaran doonaa. Dadkii soo baxsa, walaalaha luqeerka, Ilaahay ajir xasan Ilaahay ha siiyo. Runtii hooyo Luula ayadana khayr Ilaahay ha siiyo, iday dumaashadeedaba waan u ducin doonaa. Ilaahay rabbi raxmaan waxaan kaga baryaynaa dhammaanta culays Ilaahay ka qaad familkaasa. Ilaahay rabbi raxmaan waxay jecel Ilaahay u yeel, dunuubtooda Ilaahay dhaaf, dembigood Ilaahay dhaaf. Bishii Ramadaan lagu jiraa, wixii oo dembi ay galeen Ilaahay oo ka cafi, soonkooda salaada Ilaahay ka aqbal, cimri dheer caafimaad Ilaahay sii. Sidoo kale walaalkeena Saalim Asli, cimri dheer caafimaad carruurta Ilaahay sii. Waxaan kusoo dhaweynaa Abtinuurdiin, aan kusoo dhaweyn, tafadal.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Waxaa halkaasi aa ugu jeedeen walaalkeena Maxamed ah oo soo sheegay dadka loo waqafay oo soo waqaftay kutubyadan ee ugu horeyso Luul Maxamed Barre, waxayna u waqaftay hooyadeeda, aabbaheeda, carruurteeda iyo nafsadeeda, iyo waxay kaloo soo waqaftay dumaashideeda kutubyadan. Alxamdulilah, lacagtii soo hartana waxaan u waqafnay Saynab oo ah hooyo caruur maskiin ah oo goolney ah haysato. Marka 38-dii saasaa u waqafnay. Waxaana arki doontiin $35 ayaan u waqafnay. Waxaana arki doontiin waraaqda aan ugu dirnay insha Allah. Waraaqdaasna waa idiin soo gudbinaynaa. Kutubyadana waa kan insha Allah. Waxaan u gudbinaynaa masaajid Ayaa aan maxaa la geynaynaa ilaa hadduu yaraa. Waxaan ku jirnaa maalmihii barakeysnaa ee bisha Ramadaan, maalmaha ugu khayrka badnaa, maalmihii xilli dambe oo ayay tahay. Ilaahay waxaan ku baryaynaa bahda Arraxma Group meel kasta ay joogaan dadaalka inay halkaas ka wadaan, ee halka baan, labada baan, saddexda baan aysan ay yesin, ee dadka walaalahooda ay ugu caawiyaan. Alxamdulilah, ilaaha mahad leh. Halkan waxaan ugu duceynaynaa dhammaan maamooyinkay oo kutubyadan soo waqaftay, waalidkoodii, ehelkoodii, walaalahoodii iyo nafsadooda ay usoo waqafteen iyo lacagtii ay ugu talagaleen maamada ay agoonta ahayd aan siinay si ay maxaa la ugu ciidisay ilmaheeda. Insha Allah khayr badan ayaan idin rajaynaynaa. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين. اللهم إنك عفو كريم تحب عفوا فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب عفوا فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب عفوا فاعف عنا يا الله. Waxaan mahad gaara usoo jeedinaynaa dukaanka Badrudiin oo ah hooyga kutubyada aan waqafno. Dukaankaas Ilaaha barakeeyo, dukaankaas Ilaaha barakeeyo, Arraxma Group Ilaaha barakeeyo oo qayb weyn ka qaatay inaan kumanaan kun aan ka qaadno dukaankan Badrudiin. Kumanaan kun oo kutub aan ka qaadnay oo aan gaarsiinay daafaha magaalooyinka, degmooyinka, tuulooyinka, meel kasta oo aan isleenahay ee kutubyadaasi waa loogu baahan yahay ayaa oo gacanteena gaari karto ayaan gaarsiinay. Ilaahay ajir asana ha siiyo Arraxma Group, maamooyinkii, aabooyinkii iyo dhammaan albahda Arraxma Group ugu horseedo Saalim Salaad Dhoore iyo caruurtiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Waxaan leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, in sha Allah. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ah bahda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho, aniga iyo Maxamed Yare kaamilmaan, waxaa inoo ah saaxiibkeena Cabdishakuur. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Timbirihii ayaan bilaaban, maasha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Kitaabada ay soo dhiibteen hooyluul iyo maashadeeda, Ilaahay ajir xasan Ilaahay haa siiyo. Kitaabada waa waqafnay, waxaan geen doonaa masjidka ayaan geen doonaa insha Allah, waan bixin doonaa isla maantaba insha Allah, waa waqafeynaa. Ilaahay ajirkaas Ilaahay haa siiyo. Ramadaan lagu jiraa, waxa ayaga ay baxsatay Ilaahay subxaana watacaala ha ka waraabiyo. Maalkeed Ilaahay ha u barkeeyo, awlaadeed Allah u barakeeyo, carruurteed Ilaahay ha u barakeeyo, hooyadood iyo aabbaheeda ay u baxsatay dembeed in Ilaah u dhaafo. Hooyo Luula Maxmed Bare ajir axsanaad Ilaahay subxaana watacaala ha ka siiyo, iyada iyo dumaashada insha Allah. Howsha aan sii wadnaa oo ujeediin faanool fara kama qodno. Marka insha Allah dadaalka meeshaas sii wadan doonaa, ininkan sii dadaala insha Allah, khayr iyo caafimaad ayaan rajayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Waxaa lagu jiraa 5:20. Aad iyo aad ayaa kuleel fara badan ugu jiraa. Ilaah waxaan ka baryaynaa kheyrkan faraha badan aad hormuudayaan bahda Arraxma Group, gaar ahaan Saalim Salaad Dhoori, caruurtiisa iyo xaaskiisa. Ilaah waxaan ku baryaynaa kheyr fara badan. Waa ujeedaa hadda waxaa hoosha waxaa waay Sadrudiin ayaa dhamaystiraya insha Allah, Ilaah hadduu yiraahdo. Anakana waxaa waye dadaalka halkeena ka wadnaa saaka ilaa iyo hadda howsha waa wadnaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahadii leh, Ilaaha mahadaa ka gaarto. Dadka soo dhiibtana Ilaah xoolahooda Ilaah u barakeeyo. Timirta, buskudka iyo wax walba oo kutubyadii saaka aan qaybinay, alxamdulilah, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Intaasba raashin celiin ayaa dad masaakiin aan qarash siinay. Marka insha Allah waxaan ka baryaynaa maamooyinkaas kheyrka qabo Ilaahay inuu kheyrka u saa'idiyo. Anakana waxaa diyaar u nahay haddaan nahay bahda Arraxma Group magaalada Muqdisho kheyr fara badan insha Allah. Wabilahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaasheena Cali Muuman iyadana waxaa waaye qof dadaal badan oo isku keenta markasta gruubka maamooyinka inay maxaa la isku keento, wax ka soo aruuriso oo kheyrka ee u horseedo. Iyadan Ilaahay si gaar ah ayaan ugu duceynayna, Ilaah kheyr ha siiyo. Meeshay ka oomantahay iyo muraadkay leedahay Ilaah u sahlo. Dhammaan maamooyinka garabkeeda taaganna Ilaahay kheyr fara badan ha siiyo. Anakoo ah bahda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho, waxaan markasta diyaar u nahay in aan howsha aan qabano bisha Ramadaan. Maanta waa 18. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta dhiman wanaag iyo sharaf inaan ku dhameyno, anakoo iskaashanayna dhammaan Arraxma Group meel kasta ay ku nool yihiin daafaha adduunka. Insha Allah si walaaltinimo isku baranay, walaaltinimada halkaas laga wado.
Dadka aan caawino, dadka masaakiinta ah waxaan siino, wax kasta oo wanaag ahna aan sameyno. Adduunye ayaa waaye, biritan aakhiro waaye. Aakhiro ayay waxay u tahay qofku wax dhiibto wax weyn bay u taraysaa adduunya korkeedna insha Allah. Waxa waaye inuu ku nimceysanayaa owlaad baara Ilaah siiyo. Maxaa la awlaadeena baara Ilaah ka dhigo. Ilaahay diintan anigu hana waafajiyo. Ilaahay guul ha siiyo muslimiinta meel kasta ay joogaan insha Allah. Walaalaheena Arraxma Group, maamooyinka, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha, dhammaan bahda Arraxma Group waxaan leeyahay kheyr badan Ilaah idin siiyo. Dadaalkiina halkan kusoo gaarnay. Anakan waxaa dadaal ayaan sameynay, wixii tabarteena ah waan sameynay oo dadaal inaan wax dadka gaarsiino. Wixii qalad ah naga dhacana Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Ilahay waxaan ka baryaynaa dembigeena, dembiga waalidkeena Ilaahay inuu cafiyo insha Allah. Bahda Arraxma Groupna Ilaahay kheyr iyo nabad iyo bashbash Ilaah siiyo. Booskoodna waxay soo baxsadeen bedelkood bedel kheyr qaba Ilaah ugu dhigo insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kheyrkaas ka qayb qaata walaalaha ahlul kheyrka. Dadka waxay haysanin gacantiina gaarsiiya. Ninkii Ilaahay wax siiyo, qofkii kale walaalkaada ka hooseeya gaarsiiya gacantaada. Runtii waa bishii sadaqada badneed. Sadaqada in la baxso way fiican tahay, ajir xasanaad bay leedahay, wax badan oo kuusoo soco shara Ilaahay kaa xijaaba. Runtii maalin yowma aakhir Ilaahay hanii shafeeco, shafeeca adduun iyo aakhira waa u baahan tihiin. Muraadkiina Allah nii sahlo, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka Allah u ziyaadiyo. Dadaa jirto sanadkan aan soomin oo xanuun dartiis u soomin oo istaal ku jiraan, anaga u jeednaa, Ilaahayna waa arkaya. Intaas caafimaad Allah siiyo, Ilaahay ha ka qaado. Dadka oo soo baxsadeen oo ay dheheen walaalihii hanuu soomaano, Ilaahay soonka dambe caafimaad Allah ku gaarsiiyo, cudurka Allah ka qaado. Bir Ramadaan waa u duceynayna. Qofkii xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, ninkii baahan baahi owlaada hayso, baahi hanti hayso, mustaqbal wanaagsan rabo, Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Aniga baa u baahana, Ilaahay hana siiyo. Dhammaanteen ha isku wada duceyno walaalaheen. Aniga waan soo duceyn doonaa, anigana wuu soo duceey insha Allah. Ilaahay rabbi waxaan kaga baryaa addoomankaaga anaa ducey, Ilaahay u aqbal. Dadka xanuunsan Ilaahay caafi, intii owlaadaysan owlaad isii, intii muraad le muraadkood u sahal, Ilaahay culays ka qaada. Maanta Ramadaan ayaa 18 insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynaa Abti Nuurdiin, tafadal.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ay tahay maalin sabti ah, bisha Rabadaan ay tahay 18-kii bisha Rabadaan 1447-da. Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Saakeeto waxaan qiiminay kutubyo iyo dad agoomo ah ayaa waxaan siinay lacag maxal maamo. Waxaana soo dhiibatay hooyo Luul Maxamed Bare ayaa soo dhiibatay kutubyadaasi.
Maxamed.
Iyada iyo dumaashadeeda, ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo nafsadeeda ayay u niyeysatay. Ilaah khayr badan ha siiyo.
Aamiin, aamiin.
Inta kale Arraxma, bahda Arraxma Group, Ilaahayna iyagana khayr ha siiyo.
Aamiin.
Dhammaan bahda Arraxma Group meel kasta ay joogaan, ugu weyn yahay Saani Salaad Dhoore oo isku duwaha Arraxma Group ah, Ilaah khayr ha siiyo.
Amiin. Amiin. Aamiin.
Waxaa si gaar ah ugu duceyneynaa oo duco gaar ah naga soo codsatay walaasheena Caaliye Muumin, iyadana Ilaah khayr badan ha siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah, Ilaahay ayaa maad iska leh. Runtii maanta waa maalin sabdi ay tahay, Ramadaan uu yahay 17 1447, bishii kale ay tahay 3 2026-da. Alxamdulilah, waa bisha 7 ay mareysaa. Ilaahay ayaa maad iska leh. Waa runtii waa galab 11 saaca. Waxaad noo ogeydeen howlihii maalmaha aan samayn jirnay, masjidka inaan geyno biyaha caafiya iyo timirta iyo buskudka, maadaama timirta ay naga horeyso insha Allah oo layada 2 maalin ay ka dhiman tahay, 10 10 ugu qorsheenay. 2 maalin kadib ayagan timir ayaan geyn doonaa haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Laakiin galab walba, dheeli walba, maalin walba waxaan geynaa buskudka iyo timirtan aan geynaa. Walaalihii soo baxsan ahlul khayrka oo ku jiraan hooyooyin iyo aabooyin iyo wiilal iyo gabdho intaba ka qayb qaateen, Ilaahay subxaana watacaala ajirkood Ilaahay ha siiyo. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan barakeysaneed. Dadaal fara badan ayay sameeyeen tiimka Arraxma Group meel walba ay joogaan, iyo sidoo kale waxaa xoog saaray, focus ka saaray walaalkeena Saalam asiyo reerkiisa oo gurigay kasoo aasmatay, maadaama oo ay saddexa gurigay yani ay kasoo baxday arrintan in xoog laga saaro focuska. Ilaahay khayr Allah siiyo asiga caruurtiisa, Ilaahayna ha barakeeyo soonkoodii, salaadooda Ilaahay ha ka aqbal. Tiimka Arraxma intii saake oo waxaan sameynay maanta ay tahay sabdi, hooyo Lula Maxamed Bare waxay u qafatay kitaabo Qur'aan ah iyo dumaashadeeda. Hooyo Luul waxay u qafatay hooyadeeda iyo aabaheeda iyo caruurta iyo nafteedaba ay u qafatay kitaabadaas ay u sadaqaysatay. Sidoo kale waxaa kulug laheeday dumaashadeeda, iyadana kitaabada qaar ay lug ay ka laheeday. Wixii kale soo hiri lacag ahaan waxay dhaheen ay ugu talagaleen hooyo awoonley ah, ilma awoon haysato, lacag $35 oo lacagta poundka $35 ah anigii visa u isticmaal ayaan siinay hal ciid ahaan.
Wuxuu ahaa waana amarkeeda, waan u sadaqeen lacagtaas ayadoo kaash ahaan waxa u dirnay walaalkeena Saalim oo iniis ku arkay. Marka hooy Sinab ayaa lagu diray. Ilaahay ajir xasan Ilaahay ha siiyo. Hooy Luuli way dadaashay, dadka kale ku dayasha mudan. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah, Ilaahay amaad iskale. Waa ujeediin soonka maanta u maraya 18. Howshii aan ku jirna, timirtii iyo buskudkii aan u talagalnay 10-ka baca. Runtii Ilaahay khayr Allah Ilaahay hana siiyo, jannada firdaws calaa Ilaahay hanii kulmi, maalkiin Ilaahay hanii barkay, awlaadiin Allah hanii barkay, soonkiin salaadiin Ilaahay subxana watacaala hanii aqbala, acmaashiina niyadiisa ay jeceshaa quluubtiin Ilaahay subxana watacaala Allah hanii yeelo. Waxa waye waa maalin, waa bishii aada u barakeysneed, aad cibaadada, soonka, salaada, sadaqada u badneeda waaye. Runtii waxaan leeyahay walaalaha, Ilaahay ajir xasan Ilaahay hana siiyo. Waxaa u baxsateen Ilaahay subxaana watacaala uu og yahay. Culeyska Ilaahay haniga qaado, caafimaadka Ilaahay hana siiyo. Marka runtii waxaa waaye waa bishii cibaadada badaneeday, sadaqada badneeda. Insha Allah ka qayb qaata walaalaha allo khayrka. Ilaahay awaatin, Ilaahay janna Allah niga dhigo. Wax badan ayaa qabateen, dadaal fara badan ayaa samayseen, maasha Allah. Anigana waan ognahay, waan iga warhaynaa, habeen maalin waan isoo duceynaa. Ilaahay ani aqbal ducdiina insha Allah. Waxa waaye aqbalaad Ilaahay ayaa iska leh.
Aamiin.
Abuurta Ilaahay ayaa iska leh. Waxa waaye wax walba waa qoran yihiin. Inkasii walbo aniga muumin aan nahay oo imtixaan adduunka, imtixaan aan kala joognaa adduunka. Marka Ilaahay culays Allah naga dul qaado, farji khayr qabo Allah noo furo.
Aamiin.
Ilaahay owlaad baara Ilaahay hana siiyo.
Aamiin.
Guur xalaal Ilaahay hana siiyo, mustaqbal wanaagsan.
Aamiin.
Oo nolol wanaagsan.
Aamiin.
Kii wax walba hamina hamiis ku jira Ilaahay ha u rumeeyo bir Ramadaan waay. Waxaan kusoo dhaweynaa walaalkii Sadrudiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wadnaa shaqadii aan noo ogeedeen Ramadaanka 1 ilaa hadda oo maraa 18 ee ahayd timirta iyo biyaha oo lasii jiray maamooyinka maskiinka oo wadooyinka soo istaagaya. Insha Allah waan wadi doonaa ilaa Ramadaanka dhamaanaya. Waxaan kusoo dhaweynaa Nuurdiin.
Insha Allah Ilaah khayr badan hanii siiyo. Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Dadaalkeena anaka waa wadnaa xillig 11 saac iyo daqiiqa.
Caalamka aad naga daawanaysaan, afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan mubaarak dhammaan daawadayaal. Sida aad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa noo bilatay oo haatan aan ku jirna. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofkii bisha barakeysan ee Ramadaan sooma, la yimaadaa iimaan wanaagsan, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada ajir iyo xasanaad, dembigiisii hore iyo kii dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafinaya. Allahu akbar. Daawadayaal, waxaan idin soo gudbin doonaa barnaamijyo joogta ah oo ku saabsan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Tiimka magaalada Muqdisho waxa ay kala yihiin Nuurudiin Salaad Dhoore, Sadrudiin, sidoo kale Maxamed Yare. Halkaasi kama maqna Sheekh Maxamed Maxamuud Kombayaale ee magaalada Janaale. Ila daawada barogaramadii ay markaasi noo soo gudbiyeen tiimamka Muqdisho iyo Janaale. Afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, haddaad doonayso inaad ka qayb qaadato, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa. Anigoo Saalim Dhoora iyo dhammaan bahda Arraxma Group, afuri walaalkan afurka haysanin, Ramadaan wanaagsan, Ramadaan Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo wadamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisu uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin.